Maanta waxaa kulan ku wada yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland madaxda Baanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida ururka sariflayaasha wadajir ee gobolada dalka iyo caasimadda ka kala socda. Ujeedada kulankan ayaa laga wada hadlay arrimo khuseeya shuruudaha cusub ee sariflayaasha Baanka Somaliland ku soo rogay iyo dhaqangelinta xeer nidaamyaha maamulka sarifka, xeer nidaamiya nambar 03/2024. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, kulankan ay yeesheen Baanka Somaliland iyo ururka sariflayaasha wadajir ayaa ku soo dhammaaday isafgarad buuxa iyo jawi degan, iyadoo la isla qaatay dhammaan qodobadii lagu doodi lahaa kulankaasi. Baanka Somaliland ayaa maalinta Sabtida oo ay taariikhdu tahay 18-ka Oktoobar sanadka 2025-ka bilaabi doona diiwaangelinta iyo bixinta shatiyada liisanka cusub ee sariflayaasha iyo cusboonaysiinta ruqsadaha dhacsan ee sariflayaasha, iyadoo shuruudaha furashada sarifka cusub iyo kuwa cusboonaysiinta laga helayo xafiiska Baanka Somaliland ee ay khusayso. Kulankan waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka Baanka Somaliland, Mudane Xamse Cabdiraxmaan Kheyre, waxaana ku wehelinaya agaasimaha guud ee baankaasi, Mudane Yaasiin Jaamac Axmed, iyo saraakiil sarsare oo Baanka Somaliland ka socda. Dhanka ururka sariflayaashana waxaa horkacayay guddoomiyaha guddida sariflayaasha, Mudane Maxamed Cali Yuusuf, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi, Mudane Iid Cismaan. Markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey madaxda baanka iyo sidoo kale madaxda ururka sariflayaasha ee Somaliland. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoda iyo qanjo xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyadayn?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawade, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.